Qisadeenna maanta waa qiso lama filaan ku noqotay dilaaga laftiisa iyo dhammaan ummaddii la socotay dhacdadaasi. Fadlan subscribe saar channelka haddaad ku cusub tahay, like saar, siina share garee si uu u gaadho asxaabtaada oo dhan. Sanadku waa 2006dii. Ashley Reeves waxay ahayd gabadh ardayda, da'deeduna ahayd markaas 17 sano, la noolayd faamilkeeda oo ka kooban hooyadeed, aabaheed iyo walaasheed ka yar Casey, magaalada Mallstate ee stateka Illinois ee dalka Maraykanka. Ashley waxay ahayd ardayad xariifad ah, kaalmaha hore ka geli jirtay dugsigeeda, siina daalacanaysay mustaqbalkeeda nololeed iyo ka tacliimeedba. Waxayna ahayd sidoo kale mid dadkeeda ku xeeran oo dhan ay jecel yihiin, ehelkeeda, macaariifteeda iyo asxaabteeda, khaasatan saaxiibkeeda Jeremy, sidoo kalena ay jeclaayeen Jeremy faamilkeedu. 27kii bishii afraad 2006dii, Ashley waxay u bilaabatay maalinkeeda caadiga ah si toosa ka soo kacday gurigooda, waxaana isku diyaarisay inay iskuulka aado, waxayna reerkooda u sheegtay inay soo daahi doonto maanta maadaama ay leedahay iskuulka kadib interview shaqo, kadibna ay raaci doonto asxaabteeda si ay u soo wada ciyaaraan kubadda koleyga. Ashley reerkoodu waa ay la qaateen arrinka, waxayna sharad uga dhigeen inayna ka dambayn 9ka habeennimo. Iskuulka markay ka soo baxday, waxay furaha gaadhiga ka soo qaadatay khasnadda saaxiibkeed Jeremy oo ay ku heshiiyeen in ay howlaheeda ku soo dhammaysato, waxayna iskuulka ka sii waday walaasheed yarayd, waxaanay gaadhsiisay gurigooda, waxayna hore u sii wadatay howlaheeda. Intaa kadib waxa ay gaadhay saacaddu 10kii habeennimo, waxayna war ka waayeen Ashley faamilkeedu cidhib iyo jaan meel ay dhigtay, iyagoo isku dayaya inay garaacaan, maasiijyo u diraan. Waxayna waceen saaxiibkeed Jeremy, waxaana uu sheegay sidoo kale isaguna inuu doondoonayay, wax warana ka waayey. Waxay waceen asxaabteedii oo dhan, wax warana way ka waayeen. Kadib hooyadu waxay fahantay in ay wax khaldan yihiin, waxayna gaadhsiisay booliska. Booliskuna dhankooda waxay xiliis ka saareen helitaanka Ashley, waxayna bilaabeen si ay u heli lahaayeen meesha uu ku sugan yahay gaadhigii ay wadatay. Ugu dambeyna waxay ka dhex heleen beer la dhaho Liderman Bar, goob ahaana aan ka fogeyn goobtii ay sheegtay inay kubad kula ciyaari doonto asxaabteeda. Nasiib darase gaadhigii waxay ka waayeen Ashley, waxa kaloo ka waayeen wax raad ah oo caddaynaya meesha ay ku maqan tahay. Waxa kaloo hore u sii baadheen goobaha u dhadhow goobtaasi, wax warase way ka waayeen. Kadibna booliskii waxay xaqiiqsadeen in Ashley ay afduuban tahay ama la dilay. Qofkii ugu horreeyey la tuhmayna uu noqday saaxiibkeed Jeremy, waraysina lala galay, inkastoo uu baqanayay, balse wax caddayna way ku waayeen. Intaa ka bacdi waxa u yeedhan wixii asxaab u dhoweyd oo dhan, waxayna bartaa ka ogaadeen in Aisha ay xidhiir la lahayd qarsoodi ah wiil kale oo aan ahayn Jeremy oo la dhaho Sam. Sababta ay xidhiirka u qarinaysayna ay ahayd in Sam uu ahaa macallin dugsiga wax uga dhiga, da'diisuna tahay 27 sano. Maalinkaana ayna raacin asxaabteeda si ay ula soo ciyaarto, balse ay raacday Sam. Boolisku waxay soo qabteen Sam, waxayna weydiiyeen Ashley, laakiinse Sam waxa uu si cad u sheegay in wax xidhiidha ayna ka dhexayn isaga iyo Ashley, balseba aanu aqoonin gabadh la dhaho magacaas. 12 saacadood oo ay ku wadeen baadhitaano, waxay ka dareemeen isdhaafdhaaf hadalkiisa iyo ficiladiisa, waxayna soo hor fadhiisiiyeen hooyadii iyo ayeydii, iyagoo u sheegay in ay og yihiin waalidiintiisu waxa uu ku sameeyey gabadha, iyagoo ku imtixaamaya falcelintiisa iyo dareenkiisa. Bartana waxaa ku buray isdifaacii iyo is-adkayntiisii, isaga oo qortay ugu dambeyn inuu dilay Ashley. Siduu waraysiga ku sheegayna, markay interviewga shaqada soo dhammaysatay in ay kulmeen, kadibna ay raacday, khilaafna ka dhex dhacay, kadibna uu isku dayey inuu khilaafka soo gabagabeeyo, isagoo istaajiyey gaadhiga uu watay, kana codsaday inay ka degto gaadhiga isagoo xanaaqsan, laakiinse Ashley ay ku dhaga adeegtay in ay joogto oyna ka degin gaadhiga ilaa ay intay xalinayaan khilaafkaasi. Kadibna isagoo cadhaysan uu ceejo ku qabtay ama xuurto ilaa ay ka sirqowday, kadibna uu suunkiisa soo furay kuna ceejiyey qoorteeda ilaa ay ka dhimanaysay, kadibna uu qaaday raqdeedii kuna soo tuuray goob ka fog goobtii ay joogeen oo kayn ah, bartaasna kaga yimid. Ugu dambayna waxa uu geeyey meeshii uu ku tuuray meyd, inkastoo ay ahayd habeen roobna uu da'ayey, saacad barhkeed in ku dhow baadhayeen. Ugu dambeyn waxa uu ku qabtay tooshka mid ka mid a askartii baadhaysay rabdeedii, waxaana uu soo dhowaaday.
Raqdii, waxaanay xaqiijiyeen in ay tahay Ashley, xaaladay ku sugnaydna ay ahayd mid xitaa uu dhagaxu ka ooyayo, cunaheeda dhan oo ahaa mid uu cayayaan ku urursan yahay. Ugu dambeyn waxa ay xaqiiqsadeen in Ashley ay naf ku jirto, waxayna geeyeen dhakhtarkii. Inkastuu dhakhtarku sheegay haddii ay Ashley bogsato kana soo kacdo ay u baahan tahay inay dib u barato hadalkii, ficiladii iyo nolosha gebigeedaba, balse nasiib wanaag, dadaal badan iyo tacab badan, qadarta Alleh, Ashley way noolaatay, wayna ka bogsatay dhib walba oo soo gaadhay. Ashley hadda waa 34 jir, haysata laba ciyaal ah. Samna waxaa lagu xukumay 20 sano xadhiga. Halkaana waxaa ku dhammaatay qisadeenii. Qisadan qisadeeda intaynu ku kulmayno, fadlan channel subscribe saar, like saar, siina share garee si ay u gaadho asxaabtaada oo dhan.